Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashar u khaas ah dumarka. Ma ku aragtay xubintaada taranka cuncun, gaduudasho, barar iyo qoyaan cad, una eg sidii labeenta caanaha oo mararka qaar kugu dhegdhega? Misku aragtay kaadida ku gubta, xanuun xilliga galmada iyo wareegga oo ku xanuuna? Ciladan ma ku haysaa dhowr bilood? Daawo walboo qaadatid wax masee garan weysay? Haddii jawaabtu haa tahay, casharkan adiguu kugu socdaa ee ka faa'iidayso lana wadaag bulshada. Ciladan waxaa loo yaqaanaa cabeebka ku dhaco xubinta taranka. Waxaa keeno jeermiska umulowga, afka qalaadna lagu dhaho Candida. Jeermiskan si dabiici ah ayuu ugu nool yahay xubinta taranka, wax dhib ahna ma keeno, sababtoo ah bakteeriyada loo yaqaano Lactobacillus oo hawsheedu tahay in jeermiskan xakameyso ayaa meesha kula nool. Haddii bakteeriyadaasi hawl gabto ama laga tan badiyo ayuu xanuunkan yimaadaa. Waxyaabaha keeno in bakteeriyadaasi hawl gabto ama la waayo waxaa kow ka ah qallajiyaasha sida qaldan loo qaato, kuwaasoo dila bakteeriyadii jirka waxtar ku lahayd. Waana sababta ugu weyn ee haweenkeenu ugu daaho ama ugu xumaado infekshankan, maxaa yeelay mar walba infekshan ay ka sheegtaan iyagoo aan si fiican loo wareysan ama dhakhtar u tegin ayay qallajiyaal iska qaataan amaba loo qoraa, taasoo caabuqii cabeebka kusii badinayso meeshii la rabay in loo qoro daawadii cabeebka loogu talagalay. Ogow, cabeebka waxaa keeno jeermis fangas ah ee bakteeriya ma keento, isku daawona ma ahan. Waxaa kaloo jira xaalado gaar ah oo cabeebku yimaado ama siyaado, sida xanuunada difaaca yareeyo, haddii hormoonadu khalkhalsan yihiin, istareeska iyo xilliga uurka. In xanuunkan la ogaado way sahlan tahay, badanaa wareysi iyo wiisiteen ayaa ku filan, laakiin way dhici kartaa in dhacaan laga qaado si loo baaro. Caabuqa cabeebka waad u gudbin kartaa lamaanahaaga, wuxuuna ka sheegan doonaa finan shururuc ah oo ka soo baxa xubintiisa, shuunleyda ilaa qooraha iyo cuncun joogto ah oo maqaarka boor u yeela ama dubka ka kiciya. Cabeebku wuu ka duwan yahay caabuqa kaadi-mareenka ku dhaca. Sidoo kale cabeebka badanaa laguma ogaado baaritaanka kaadida. Tanna waa fikrad kaloo qaldan in adigoo xanuunkan ku hayo in kaadi lagaa baaro, markii wax laga waayana lagu dhaho infection kuma hayo. Fadlan soo daawo fiidiyowgii aan kaga hadlay caabuqa kaadi-mareenka oo aad ka helaysid bogga. Ugu dambeyn, caabuqa cabeebka keeno waxaa loo qaataa daawo lid ku ah, taasoo loo yaqaan antifungal, waxaana loo qaadan karaa qaab kaniini ah, suboosto ama kareem. Haddii aad ciladan ka sheeganaysa in muddo ah, fadlan jooji antibioticska aad qaadatid, taasi xal kuuma ahan oo dhibka ayay kugu sii kordhinaysaa. La xiriir dhakhtar si laguugu qoro daawada uu xanuunkan leeyahay, waana mahadsan tahay.